Kulanti wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aan uga hadalno Soomaalida iyo caalamka. Intaan qodobada u gudagelinna, waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe inoo soo saartaan. Qodobadana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo Kismaayo ka sameeyey hubka dhigis, askari ka tirsan AMISOM oo askar kale Xalana ku laayay, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo gudaha Xarar Dheere galay, iyo dowladda Sri Lanka oo xayiraad saartay baraha bulshada. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Kismaayo ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa isaga aadka ugu dhow. Saraakiishan ka tirsan milatariga ee magaalada Kismaayo ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay oo uu yeeray saraakiil iyo la taliyayaal sarsare oo dhanka ammaanka ah, waxayna ka wada hadleen xaaladda magaalada Kismaayo iyo doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay u sheegay in Kismaayo uu ka bilaabi doonaan qorshe hubka looga dhigayo dhammaan ciidanka hubeysan ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland, balse musharaxiinta kale taabacsan. Arrintan ayaa u muuqato mid lagu beegsanayo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidan ee loo arko inay ka hor imaan karaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ay fariin sidoo kale loo dirayo dhanka dowladda. Howlgalkan ayaa waxaa lagu wadaa inuu Kismaayo ka bilowdo saacadaha soo socda, waxaana saraakiisha lagu amray inay gebi ahaanba falkaasi ku dhaqaaqaan. Qorshahan Axmed Madoobe ayaa waxa uu haddii dhaqan qalo waxay abuuri kartaa inuu dagaal ka dhaco Kismaayo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in saraakiisha warkan markii ay ka war helaan ay sidoo kale naftirkoodu sii galaan inay hub aruursi sameeyaan. Askari ka tirsan ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku dilay askar kale oo ka tirsan AMISOM iyo taliyihiisii. Afar ka mid ah ciidanka dowladda Uganda ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii ay dhexdooda rasaas isku fureen, waxaana wararku ay sheegayaan in dhammaan askartaasi dhimatay ay dalka Uganda u dhasheen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay askarta iyo sidoo kale askariga laayay iyo ninkii hogaaminayey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in askarigaas uu taliyihiisu ku amray inuu aado gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas uu ka qayb qaadanayo howlgallada ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan ee Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Askarigaas ka tirsanaa ciidanka AMISOM ayaana arrinkaas kasoo horjeestay, waxaana kadib is-afdhaaf uu dhex maray isagii taliyaha ay suurto gashay inuu rasaas ooda kaga qaado, sidaasna ay ku geeriyoodeen. Waxyar kadibna isaga ayaa istoogtay. Askarta AMISOM ayaa ciidanka dowladda ka mushaar badan 9 jeer, waxaanay inta badan necab yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lalageliya Al-Shabaab iyo howlgallada ay ciidanku sameynayaan. Waa dhacdadii u horreysay ee sanadkan 2019 ka dhacda magaalada Muqdisho ee ciidanka ajaanibta ah dhex marta. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gudaha magaalada Xarardheere galeen. Wararkii imaanaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay buux dhaafiyeen degmadaasi, taasi oo lagu soo waramayo in tuulooyin u dhow degmadaasi ay isaga soo baxeen ciidankii dowladda ka tirsanaa ee joogay. Goobjoogayaal ku sugan degmada Xarardheere ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee degmada galay ay wateen gaadiid aada u fara badan, sidoo kalena ay ahaayeen ciidan aada u badan, waxaana degmada Xarardheere ay ka maqnaayeen dhowr maalmood. Culeyska Al-Shabaab ee lasoo saaray ee dhanka Galmudug iyo ciidanka dowladda kaga imaanayay ayayna suurto gashay inay degmadaasi isaga baxaan 2 maalin ka hor. Maalmo ayay Al-Shabaab dibajoog ka ahaayeen degmada Xarardheere, taas ayaana sabab u tahay inay degmadaasi iyagoo xoog badan galaan. Dadka deegaanka ayaa Xarardheere mar hore isaga sii baxay, iyaga oo ka cabsi qaba inay Al-Shabaabku waxyeello u geystaan. In ku dhow 10 sano ayay Al-Shabaab Xarardheere joogeen iyo tuulooyinka kale ee ka agdhow, taasoo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Mudug barigiisa ay ku leeyihiin. Buundada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa go'day. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay go'day buundada deegaanka Ceelgaal oo ka mid ah deegaanada hoos taga magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Sababta ay u go'deen buundada ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii uu roobab xoog leh ee guga ay halkaasi ka da'een, taasna ay sababtay inay biyo fara badan ku fatahaan magaaladaas, buundaduna ay sidaasi ku go'do. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in arrintani iyaga saameyn gaar ah ku leedahay. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in deegaanka Ceelgaal ay dadkii deganaa isaga baxayaan sababo la xiriira biyaha daadadka oo xoog u socda inay saameyn ku yeesheen awgeed.
Ma jirto cid ku dhimatay daadadkaasi iyo buundada go'day, balse waxaa jira in halkaasi ay dadku kala go'doomeen. Buundada Ceelgaal ayaa ahmiyad weyn u leh isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka ee magaaladaasi, gaar ahaan koonfurta waqooyi ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ilaa iyo haatan kama uusan hadlin buundadaasi go'do iyo sida wax la yeelayo. Dad ayaa waxay ku geeriyoodeen shil ka dhacay dalka Kenya. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu shil saaka ka dhacay tuulada lagu magacaabo Tuula oo u dhexeysa degmooyinka Bangal iyo Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Baska ayaa waxaa lasoo sheegaya inay la socdeen dad ku dhow 60 qof, kuwaas oo ka ambabaxay degmada Wajeer, waxaana baska ay saarnaayeen ay isku dhaceen tareen kaasi oo shiday shixnad shamiito ah. Baska ay dadku saarnaayeen ayaa waxaa soo gaaray burbur. 8 ka mid ah dadka ku geeriyooday shilkaasi ayaa waxa ay la socdeen baska, halka saddexda kalena ay la socdeen gaariga tareenka ah. Dadka dhaawacmay shilkaas waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Gaarisa, iyadoo lagu soo waramayo inay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo gaaraya tiradoodu 3. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska ee waqooyi bari Kenya, Maxamed Bariig, ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi uu dhacay kadib markii baska ay lahayd shirkadda gaadiidka ee Sabriin ay foolka fool isugu dhaceen gaariga tareenka ah ee shamiitada waday. Waxa uu intaas ku daray inay wadaan baaritaano sababo la xiriira sababta uu shilkaasi u dhacay. Xafiiska shirkadaha gaadiidka ee Sabriin ee magaalada Wajeer ayaa waxa uu xaqiijiyey in baskaasi dadkii saarnaa 11 ka mid ah ay geeriyootay. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaanka Moordiile oo hoostaga deegaanada Sabiib iyo Caanoole waxay dadka shacabka ee ku dhaqan ay u qeybiyeen gargaar daawo, kadibna waxa ay dadkaasi u sameeyeen baaritaano. Sida dhaqaatiirta ciidanka xoogga dalka ee halkaasi jooga ay sheegeen, dadkaas ayaa qaba xanuuno kala duwan. Dhaqaatiirta ciidanka xoogga dalka ee baaritaanada caafimaad sameynayey ayaa waxaa laga diray magaalada Muqdisho, waxaana halkaas jooga ciidanka dowladda oo maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegay. Shacabka ayaa arrintan gargaarka caafimaadka ah ee loo fidiyey aada u soo dhoweeyey. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najax ayaa waxa uu kormeer ku tegay furumaha ay ciidanka ku sugan yihiin iyo deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo dadka shacabka ah uu guddoomiyuhu kula hadlay. Guddoomiye Najax ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dadkan loo sameyn doono mashaariic horumarineed oo loogu talagalay. Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay kulanka Golaha Shacabka. Kulankan ayaa ah kii 14aad, waxaana shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ku dhowaad 143 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulankaas, waxaana looga hadlayay qodobo. Ajandaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa sharciyeedka jaangoynta iyo tayeynta badeecadaha iyo sidoo kale arrimo kale, waxaana xildhibaanada oo halkaas ku sugan la doonayaa inay meel mariyaan haddii hindis sharciyeedkaas ay mariyaan akhrintiisa saddexaad. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah xukuumadda Sri Lanka ayaa waxa ay si ku meel gaar ah u joojisay isticmaalka qayb ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan hanaanka fariimaha ee laysugu diray ee Facebooka iyo WhatsApp-ka, kadib markii baraha bulshada la dhigay arrimo sheegaya in loo hajabayo dadka muslimiinta ah. Dalkaasi Sri Lanka ayaa dhowaan waxaa ka dhacay weeraro loo geystay meelaha ay isku yimaadaan dadka aan muslimka ahayn. Dad fara badan oo 200 ka badan ayaana ku geeriyooday. Xayiraada la saaray baraha bulshada ayaa waxaa soo rogay ciidanka booliiska iyo wasaaradda qaabilsan dhanka isgaarsiinta. Dadka dhalinyarada ah ee Sri Lanka kuloon ayaana arrintan kasoo horjeestay. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hor yimid shirkadaha sida gaarka ugu shaqaysta baraha bulshada oo warbaahintu ay ka mid tahay. Madaxda dalka Sri Lanka ayaa waxa ay sheegeen in arrimahan oo keliya ay taagnaan doonaan hal toddobaad, kadibna xayiraada laga qaadi doono. Tan iyo markii ay dalkaasi weerarada ka dhaceen ayaa waxaa soo kordhiyey cadaadis la saarayo bulshooyinka dalkaasi, gaar ahaan kuwooda muslimiinta ah. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayayna warkeena kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii janaalkeena ku cusub tahay, sabskraibe inoo saar si mar kasta wararkeena iyo barnaamijyadeenna ay ku soo gaaraan. Mahadsanid.